Wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii sayniska iyo caafimaadka. Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa cashar cusub oo ku saabsan cirid xanuunka. Sidaa wada ogtihiinba, Soomaalidu waxa weeyaan ay kamid yihiin dadka ugu badan ee ka cawda ilka xanuunka, cirid xanuunka, xanuunada ku dhaca ciridka iyo ilkaha. Marka bal waxaan isla eegi doonaa waxyaabaha keena ilka xanuunka ayaan keeni doonaa, eegi doonaa iyo cirid xanuunka. Inta badan Soomaalidu marka laga bilaabo ageka 14 jirka ilaa ageka 40 jirka, waxaa laga yaabaa in laga yaabo 70% in ilkahoodu aanay dhamaystirnayn, qaar suus galay, qaar laga saaray, cirid xanuun ay ka cabanayaan. Ugu horeyn, sideebu ku bilaabmaa cirid xanuunku? Marka hore qofku waxaa laga yaabaa intuu cunto cuno in cuntadii hadhaagii ku hadhay cuntada uu ka cadeyn waayo. Marka uu ka cadeyn waayona, bacteriadii jirka ku jirtay iyo candhuuftii afka ay muxuu ahay ay milaan, kadibna bacterias ay quudato oo isaga oo heer sameynaya uu ku dhigo iligii, uu dhinac kaga dhigo, dhinac doonaba kaga dhigay, ama dhakada kaga dhigo, ama xagga gudaha ama dibadda ha kaga dhigo. Kadibna in muddo ah uu muxuu ahay saa ay usoo badato oo uu iligii ay isku soo hororeyso, wax loo yaqaano plaque, waa dahaadh midab le oo ku dhegan muxuu ahayey iligii. Haddii qofku uu muxuu ahayey uu ka cadeyn waayo in badanna, waxaa imaaneysa muxuu ahayey in uu qofka ay lasoo daristo muxuu ahayey bacteria jirkiisa iyo afkiisa ku noolayd, in marka uu seexdo oo kale, marka aanu in badan cadeyn oo kale, ay quutaan, ilaan waxaan waa cunto weeyaan, muxuu ahayey meesha ku dhegsan weeyaan. Kadibna oo adkaatay, bacterias intay kusii dayso enzymes iyo hormones, intay kusii dayso ay quudato, kadibna ay wixii ay sii farabataan oo ay dhagax ay isu bedelaan, ayna kala dhex galaan ciridka iyo muxuu ahayey iyo iligii. Sidaasna ay ku gaadho muxuu ahayey waxyaabihii ay bacteriadu ku digest gareyneysay ama ay ku dheefshiideysay uu ciridka ku dhaawaco, ciridkiina halkaa uu ku hambaabaqo. Aakhirkana bacteriadii waxay cunaysay ay haddii laga cadeyn waayo, laiska nadiifin waayo, laiska fujin waayo, inta dhaqtar loo tago laiska basrin waayo, ay gaadho muxuu ahayey ay xididada raacdo. Sidoo kale ay gaadho lafta, laftuna muxuu ahaye uu xanuun gaadho oo loo yaqaano wax loo yaqaano periodontitis uu caawo gaadho. Halkaana ay saddex shay ay ku xanuunsadaan: waa iligii oo ay heer yeesho oo ay bacteriadii ay kusii dayso enzymes oo burbura, ciridkii oo dhibaata ay soo gaadho oo caabuq uu ku dhaco, isagana infections uu ku yimaado, laftii oo iyadana ay bacteriadii gaadho oo iyadana ay infection ay ku sameyso. Haddaba goorma ayaa waxani qofka ay ku sameysmaysaa ama uu suuskan iyo waxaan u eeg iyo waxaan wada socda ee muxuu ahaye cirid xanuunka, ilka xanuunka iyo laf xanuunka keenaya ay ku imanayaan? Kow, qofka haddii uu afkiisa uu nadaafadiisa uu ilaalin waayo, yacni uu cadeyn waayo, maalintiiba dhowr jeer uu cadeyn waayo, tani waa lagama maarmaan inay ku sameysanto, waayo inta yaree cuntadeeda soo hadhay ayay bacteriadu ka faa'iideysanaysaa oo ay enzymes kusoo deynaysa. Enzymeskaasina ay jirkaaga iyo afkaaga iyo ilkahaaga ay dhaawacayaan iyo ciridkaba ay dhaawacayaan. Haddii qofku nadaafadiisa ilaaliyana, uu ka badbaadaya tan. Sidoo kale qofku hadduu balwada leeyahay, sida inuu sigaar cabo oo kale, in uu muxuu ahayey uu jaadka cuno oo kale, in uu tubaakadu nooc ay doonta ahaato uu isticmaalo oo kale, buuriga oo kale uu isticmaalo, iyaduna way ku samaysanaysaa heerkan iyo dahaarkan. Bacteriaduna ka faaideysanaysaa, cirid xanuuna uu yeelanaya qofku. Sida oo kale qofka haddii uu ciridkiisa ay nafaqada ku yartahay oo vitaminskii looga baahnaa ay ka maqan yihiin, isagana ciridkiisu dhiig buu ku sameynayaa oo hambaabuq ku sameynaya, bacteriadii iyo waxaasina way ka faa'iideysanayaan. Kansarka ku dhaca afka, haddii uu qofku qabo kansarka ku dhaca afka, difaaciisiba hoos u dhacaya, bacteriadii afka ku jirtana way ka faa'iideysanaysaa oo ilka xanuun iyo cirid xanuun ayay aakhirka keenayaan. Waxyaabaha cajaayib kale ee keeni kara inay qofka cirid xanuunku uu ku dhaco ama ciridku uu dhiigo waxaa kamid ah xilliyada lagu jira pubertyga, qaangaadhnimada, ee 15 jir iyo 14 jir ilaa 16 jir xilligaas ah. Waxay cilmi baadhisaha soo baxaya ay leeyihiin 70% ilaa 90% qofku markuu ku jiro xilliga isbedelka ee uu qaangaadhka uu gaarayo in uu muxuu ahaayey cirid xanuun ku dhaco oo ciridka uu dhiigo oo muxuu ahaayey halkaa uu ciridkiisu infection ku yeesho.
Sidoo kale waxay leeyihiin gabadhu markay uurka yeelato oo kale, iyaduna waxay khatar ugu jirtaa in ay yeelato, muxuu ahay, gum diseases, muxuu ahayey, ciridka xanuunada ku dhaca inay yeelato iyo ilkahaba. Sidoo kale marka ay gabadhu ay ku jirto caadadu ay ka istaagaysay, xilliga caadadu ay ka istaagayday 40-ka gaadho oo kale, iyadana waxaa suuragala bay leeyihiin in ay cirid xanuun ay lasoo deristo.